Awoodda aamusnaanta. Aamusnaantu waa fikirka urursan, waxayna ka awood badan tahay erayada lagu hadlo, waayo hadalku wuxuu kaa jeediyaa wax walboo aad diiradda saartay.
Qofka aamusan kaliya ma ahan in uu murugaysan yahay ama uu cidla dareemayo, balse waxa uu noqon karaa taa cagsigeeda, oo qofka waxa uu ku sugnaan karaa xaalad wanaagsan. Waxa uu ahaan karaa qof aan doonaynin in uu waqtigiisa qaaliga ah ku lumiyo hadallo aan faa'iido u lahayn. Maxaa yeelay hadalka waxa uu kuu dhiibaa hadal kale, oo waxaad arkaysaa adigoo waqti badan ku lumiyay hadallo aan faa'iido u lahayn naftaada iyo qofka markaas aad la hadlaysidba.
Awoodda maskaxdu waxay soo jiidataa dareenka wax kaa maqan. Ma jiro awood ka xoog badan aamusnaanta. Fikrad walba oo maskaxdaada ku jira xajiso oo ha ku kala firdhin fagaaraha. Sirta dadka waaweyn ayaa ah aamusnaanta naftooda iyo awoodda ay u leeyihiin boqortooyadooda. Mar walba xoogga saar shaqada gacantaada ku jirta, kana ilaali kala daadashada. Haddii hal jid kaa xirmo, ogow inuu jiro boqolaal jid oo kale. Ninka caqliga badan tuulada uu ku nool yahay 1000 jid oo laga galo lagana baxo ayuu garanayaa, halka ninka xikmadda badan xikmaddiisu uu ku faafiyo gees kasta isagoo la hadla kuwa nacasyada. Qoraaga xariifka ahi kuma khasaariyo saaxiibadiis gees walba, balse wuxuu ku xidhaa khaanad xogtiisa. Kabtanka warshadaha wuxuu dadka ku soo jiitaa caqligiisa iyo xirfadiisa. Xitaa markii uu yaraa wuxuu ku fikiri jiray inuu kabtan noqon doono, halka asxaabtiisu ahaayeen kuwo hadal iyo faanfaan badan, weliba isaga wax sheega. Kabtanku maanta mustaqbalkiisa wuu ku guulaystay, wuxuuna ahaa sidaadoo kale, balse dadaal fiican geliyey inuu kabtan warshad noqdo.
Hadalka badan waxa uu saameyn ku yeelan karaa shakhsiyaddaada iyo caqligaaga maskaxeed intaba. Haddaba muuqaalkeena inta uu socdo waxaan kula wadaagi doonaa 5 qodob oo aad u muhiim ah, taasoo ah faa'iidada uu leeyahay qofka hadalka badan ka doorbida aamusnaanta. Midda ugu horeysa, aamusnaantaadii badan waxay ku siinaysaa inaad wax badan ka barato dadka. Marka aad tahay qof hadalkiisa uusan badnayn, waxaad awood u yeelanaysaa in qofka kula hadlayo aad si fiican hadalkiisa u fahamto, isla markaana aad ka dhuuxdo nuxurka hadalkiisa. Markaasna waxaa ku sahlanaanaysa inaad jawaab wanaagsan ka bixisid hadalka, qofka kalena uu ku qanco. Faa'iidada labaadna, aamusnaanta waxay ku siinaysaa inaad iska ilaaliso hadal aan faa'iido u lahayn naftaada iyo tan dadka kale intaba. Mar walba oo aad ku hadli rabtid hadal aan faa'iido u lahayn naftaada iyo tan dadka kaleba, xasuusnow in hadalka uu yahay sida xabadda oo kale, oo haddii uu afkaaga ka baxo uusan kusoo laaban karin. Ka dooro aamusnaanta inta aad ku hadli lahayd hadal walaalkaaga dhibayo. Faa'iidada saddexaad ee aad ka dhexlaysid aamusnaanta waxay tahay in dadka ay sugaan ama ay jeclaadaan hadalkaaga. Markay aad tahay qof aan hadal badnayn, dadka waxay sugayaan marka aad hadlaysid hadalka iyo xikmadda afkaaga ka soo baxaya. Markaasna waxaa kuu sahlanaanaysa in bulshada iyo qofka aad markaas la hadlaysidba aad si wanaagsan uga dhaadhiciso waxa qalbigaaga ku jira iyo waxa aad rabto inaad fahamsiiso. Faa'iidada afaraadna ee aad ka helaysid aamusnaanta waxay tahay in aad si fiican u baratid nafsadaada. Marka aad tahay qof aamusnaantiisu ay badan tahay, waxaad fursad u helaysaa in aad nafsadaada xisaabiso oo aad ogaatid waxa nafsadaada u qabsamay iyo waxa u harsan intaba. Faa'iidada shanaadna waxay tahay in nafsadaadii aad bartay dhaqan wanaagsan oo aad ku dhaqantay hadalka rasuulka ahaa, ku hadal hadal wanaagsan ama iska aamus.
Ku dadaal wax kasta oo aad samaynaysid adigoo og in wax badan oo wanaagsan kaaga imaan doonaan, Rabbigana talada saaro si wax walba kugu hagaagaan. Ku dadaal naftaada waxqabadkeeda, hana khiyaamayn naftaada, una soo bandhig howl walba oo aad doorbidid mustaqbalkaaga inaad samayso. Ha ku lumin wakhtigaaga waxyaabo aan u wanaagsanayn mustaqbalkaaga. Ha ku lumin wakhtigaaga kuwa hareerahaaga taagan dhaleeceeya iskudaygaaga. Kaydso fikradahaaga wanaagsan. Haddaad qoraa tahay, kaydi qorshayaashaada dhalaalaya. Haddii aad nin ganacsade tahay, kaydso qorshayaashaada aad doonayso Inaad ku horumariso ganacsigaaga. Haddaad tahay mas'uul, iska ilaali damaca aad ku kala firdhinaysid jihooyinkaaga ka hor inta uusan soo jiidan dadka aad mas'uulka ka tahay ee doonaya inaad ku madadaaliso show bilaash ah. Waxaa jiri doona wakhti in badan laga hadlo guushaada mar haddii ay dhab ahaan u dhacday. Dadku waxay u badan yihiin kuwa jecel inay isku dayaan inay joojiyaan ama kula taliyaan. Keliya u muuji ujeedooyinkaaga iyo himilooyinkaaga, kuwa aad og tahay inay noqon doonaan kuwa ku caawiya kuna dhiirigelin doona. La wadaag maskaxdaada keliya dadka u qalma. U beddel riyooyinkaada kuwa xaqiiq ah si kuwa maanka iyo itaalka daran uga adkaato, kuwaasoo leh iska caabin maskaxeed oo yar. Xusuusnow inaad ku jirto loolan adag. Xajiso xalkaaga gudaha adigoo aamusan. Hadalku wuxuu farageliyaa awoodda ay maskaxda xoogga saartay, maadaama ay meesha ka baxday feejignaantii. Ugu yaraan waxaad u baahan tahay inaad waqti qaadatid si aad uga fikirto in aadan si dhaqso ah uga jawaabin. Waa lagama maarmaan inaad aamusto mar haddii aadan si xikmad leh u hadli karin. Xusuusnow in tallaabada ugu horraysa tahay feejignaan. Weliba samayso muuqaal maskaxeed oo ah waxa aad rabto inaad ku guulaysato. Sawirkani wuxuu noqdaa abuur fikir oo soo jiito dhammaan fikradaha dabeecadda la mid ah. Waxaa lagu beeraa mala-awaalka ama qaybta hal-abuurka ah ee maskaxda. Soo saaruhu waa inuu ka shaqeeyaa fikraddiisa maskax ahaan ka hor inta aanu soo saarin ama ka midho dhalkii. Injineerku wuxuu marka hore ku sawiraa maskaxdiisa guriga uu doonayo inuu naqshadeeyo. Shay kasta, aalad kasta iyo weliba shirkadaha dunida ka jira waa hal abuur ay sameeyeen rag sidaadoo kale. Ha ogolaan naftaada inay sawirato sawirro xunxun oo kuu horseeda saboolnimo. Ku fikir caafimaad, farxad, hanti iyo weliba sharaf iyo magac aad bulshada ku dhex yeelata si ay kuu xusuustaan markaad dunida ka tagto. Waxaad u sheegtaa shan qof qorshayaashaada hodanka ah iyo guushaada fursadaheeda. Ugu yaraan labo ama saddex ka mid ah waxay ku ridi doontaa fikirkaaga badh fikir la'aan. Marka waxay dadku sidaan u sameeyaan? Jawaabtu way fududahay. Dadka badankood ayaa garaaca barnaamijyada maskaxda oo noo sheegayo inaan ku guulaysan karno iyo inaanan ku guulaysan karin. Waxay aaminsan yihiin iyaga ama qof kasta oo ay garanayaan inay gaari karaan heer wax kasta. Tani waxay ku anfacaysaa inaad sii haysatid qorshooyinkaaga nolol wanaagsan ee naftaada ah inta aad kusii kobcayso booskaaga. Waxaa jiri doona wakhti badan oo looga hadla guushaada mar haddii ay dhab ahaantii dhacday. Wakhtiga la sheegayo waa kadib markaad gaartid yoolalkaaga. Ma ahan wax khatar ah in la siiyo fursado qaar ah shakhsiyaadka murugada leh ee isku dayaya inuu kaa niyad jabiyo inaad samayso waxa qalbigaaga ku jira. Haddaad hayso hadafyadaada iyo hadafkaaga, dadka waxay u badan yihiin inay isku dayaan inay joojiyaan ama kugula taliyaan waxay doonaan. Keliya u muuji ujeedooyinkaaga iyo himilooyinkaaga dadka u baahan inay ogaadaan ama kaa caawin kara inaad higsashadaada sii wado. Si degdeg ah ula wadaag ujeedooyinkaaga kuwa aad og tahay inay noqon doonaan kuwa kaa caawin doona kuguna dhiirigelin doona. La wadaag maskaxdaada dadka keliya ee u qalma.